Loogama baahna inuu partiality ama qofku inuu noqdo one sided unless ay tahay sheekadu qadiyadaada. Qadiyadaada waa inaad, yacni, almost iyadu way caddahay, waa Somaliland, waa Somaliland.
Qof aan ad isagiiba isqancin karin oo wuxuu odhanaya wax kaleba aan la kala garanayn baa doonaya adiga basically inuu maanta dhan wax kuu sheego. Maba qofka maba waxa weye wax ka qaadanaysa marka.
Imka maalan nin baa sharaxan, xaaskiisa wuxuu u dirayaa dumarka kale jaarka ah si ay ugu tagto oo ula soo heshiiso.
Cid walba maanta, reer walba xil iyo cid u gaara social media u qaabilsan, taasoo u baahan maxay ahayd inaa maanta dib loo update gareeyo amba xal laga keeno.
Waan iska bilaaban doonaa madasheena goor gaabana ereygeeda gaabana. Waxa weeyaan wixii aan odhan lahaa kuley walaalka Mustafa ayna yidhi. Hargeysa Debate aad bay mahadsan tahay madalaha noocan oo kalaa. Waxaa jirta habeen dhaweed madal noocan oo kalean xidhiidhinayay. Runtii waxa weeyaan waa space loogu talagalay inay dhalinyartu ku fikiraan. Madasheennan caawa influencerska iyo mediaha ayaynu iska bilaaban doonaa. Waxaan ku bilaabay xadiiska Nabiga: "Kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can racyati." Maanta qof kastoo halkaa fadhiya waa mas'uul. Wuxuu halka ka qaada fariintu caawa halka ka qaadana waxaan rajaynaya inuu gaadhsiin doono waxa weeyaan meel fog. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa walaalkii Sadaam iyo walaashii Hani oo iyagu caawa in badan aan ka hadashiin doono aniga iyo idinkuba. Barnaamijkan toos u gudageli doonaa intaana su'aalaha anugu weydiin. Waxaan doonayaa qof kastaaba, waxaa dhici karta badankeenu barnaamijkeenan caawa sidoo kale waa networking, innaga laftarkeena inaan isku xidhanno. Sidii waxaa la yidhi, far keliya fool ma dhaqdo. Marka Sadaam waa kuma? Hani waa kuma? Anigu waan idin garanay, laakiin dadkas bara hadduu Ilaahay ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadaam Xuseen Carab ama Sadaam Carab. Inta badan Xuseenka waa la dafiraayo, kaa dambumaa lagu boodaa. Waxun baan ka mid ahay dadka reer Hargeysa, arrimaha bulshada, dhalinyarada, ka qaybgalka siyaasadda, horumarinta akhriska iyo waxyaalaha la xidhiidha ka shaqeeya. Aad iyo aad ba umahadsantihin.
Okay, waan idin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan. Ani magacaygu waa Hani Cige. Although aanay jirin a lot of things aan marka laygu idhaahdo Hani waa ayaan iska sheego, laakiin I'm an ordinary person ama qof iska no ordinary aan ahay. And now for the last 6 months waxaan ku jiray qaybta mediaha iyo weliba journalismka ama saxaafadda. And about the other thing, wixii kale ee insha Allah soo kordhana koley sessionkaynu iskula wadaagi, laakiin more about magacaygu waa Hani and I'm a journalist right now.
Waa tahay. Kolley Sadaam iyo Hani laftarkooga waynu yaro garananaa imika. Marka qof walba waxa weeyaan su'aashaad hadhow weydiinaysa basically waxaad ku base garaynaysaa who is Hani and who is Sadaam. Su'aalahaygan toos iskaga gudageli doonaa. Su-aasha koobaad yaanan odhan gender balancekan dhinaca u yar kace. Sadaam, waan ku soo dhaweynayaa Sadaam. Marka koobaad su-aashaydan waxay odhanaysaa sida tan. Zohran Mamdani ayaa dhowaan noqday duqa magaalada New York. Saad la socotay dhammaan waxaan wada isticmaalnaa baraha bulshada, isagoo ah qof dhalinyara ku darso waa Muslin ee kana baxsan nidaamka siyaasadeed ee qoysaska awoodda leh, taasoo uu ku gaadhay adeegsiga baraha bulshada. Waa wayn ognahay sidii baraha bulshada loogu ololeynayo ninka yar dhalinyarada loogu ololeynayay si uu u gaadho siyaasaddiisa. Marka la eegayo duruufaha Somaliland, siday dhalinyarada iyo haweenku u adeegsan karaan aaladahan dijitaalka si ay ugu gudbaan nidaamka ku dhisan qabaa'ilka?
Aad iyo aad baadeen mahadsan tahay adiga iyo kasoo qaybgalayaasha iyo bahda Hargeysa Debates. Kolley waynu gogoosan doonaa, idinka laftiinu xaggiina mar dhow mikrofoonku iman doonaa insha Allah. Mamdani markaynu ka hadlayno, oo shalay baan mise daraad beed markuu la wareegay already xilkii maayarnimada New York, sheekadiisu sheeko adduunka oo dhan soo jiidatay bay ahayd. Sida ay hir sheegtay, qof ka soo jeeda oo maaragtay dabaqadii lagu yaqaanay siyaasadda mu ahayn qof dadka intiisa badan ay wateen ama la garanayay. Qof ajanabiya buu ahaa, qof diin ahaan muslina buu ahaa. Waxyaalahaasoo dhan oo aan dantiisa u adeegayn, haddana weliba ay la dagaalamayeen dadkii hantileyda ahaa ee New York ka soo jeeday ee ganacsatada ahaa, madaxweynaha Maraykanku uu publicly uu uga soo horjeeday, uu la dagaalamayay buu ahaa. Haddana wuxuu ku guuleystay inuu matalaadda maaragtay New York inuu ka noqdo mayor. Maxaan ka baran karnaa? Horta aniga waxay la tahay waxyaalaha qaar aan ka baran karnaa way jirtaa. Waxyaalaha qaar contextka iyo wadciga uu ku noolaa ama dal ahaan uu joogay ama dadka uu maaragtay la noolaa ay naga duwayey iyo innaguna way jiri karaan. Waxyaalahan ku kala duwanay waxaa ka mid a New York marka qofku joogo, waxa u weyn ee dadka reer New York degani Ay isku yihiin waa dan baa macnaha midaysa. Danta midaysa waxa weeyaan qof kasta oo familiga ka mid ama guriga ka kacaya ama shaqo tegaya ama meeshaa leh, waxa u weyn waxa weeye noloshiisa dabero, gurigiisa guri jaban uu heli karo, gaadiidku raacaya uu iska bixin karo, lacagta soo gasha iyo wuxuu save garaysanaya inay kala badan karaan. Marka waa waaqic New York marka laga hadlayo, dadku dantooda iyo waxa ay u baahan yihiin iyo waxa ka maqan ay ku salayn karaan markaa ciday dooranayaan, number one. Number two, aqoon ahaan markaynu ka hadlayno iyo wadcigeenna, literacy-gooda iyo aqoonta dadkaasi halkay gaarsiisan tahay in badan oo ka mida bulshadana aad bay uga horeysaa. Oo qodobka labaad ay nagaga duwan yihiin. Qodobka saddexaad ay nagaga duwan yihiin waxa weeyaan dad literacy-gaasaana keenay iyagu garanaya waxay dooranayaan bay ahaayeen oo aan loo doorin. Innaga laakiin the gatekeepers baa jira, dad baa dadka u dooro wax soo ma. Markaan xaqiiqada ka hadlayna, innaga reer dhan oo boqolaal kunaba inta odayaal ay soo istaagaan odhanayaan haddii reer hebelna halkaasayna codaynayna. Wax reer kaliya gaarku ama reer walba way garanayaan halkay codaynayaan, kooda jaamacadda ka baxay, ka kale, ka everyone, because gatekeepers baa jiray meeshaas. Gatekeepers may jirin, dadka iyo qofka voterka ah cid u dhexaynaysa may jirin. Marka waxyaalahaas waa waxyaalahan ku kala duwannahay, laakiin waxyaalaha aynu aan isleeyahay waa laga qaadan karaa ka ummad ahaan waxa weye kow horta inaynu ka shaqayn karno in lala dagaalamo gatekeeperska, qofka musharaxa ah ama xil raba ama ummadda doonaya inuu matalo iyo voterska dadka u dhexeeya inay meesha ka baxaan, qofkaas iyo dadku ay isgaadhaan, ama oday cumaamad sita ha noqdo ama axsaabta laftoodii iyo different gatekeepers oo maanta laga yaabo xisbiyadii la yidhi waxaa loogu talagalay in reernimada lagaga baxo baa unfortunately qofkii musharaxa ahaa ee xil rabay odayaalintay soo kaxeeyaan ay odhanayaan haddaan reer hebel nahay nagala wareeg hebel ya oo caadi, yacni u caadiyooday wax aynu u aragnay weeyaan wax caadiya, which is very disgusting. Yes, qofku yacni dadad kala duwan, ama reer ha noqoto ama group kale ha noqoto ama haween ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto, gruubo kala duwan oo organize garaysan cod uu ka doonan karaa, wuu ka raadsan karaa, waa sax. Laakiin in xisbi loogu talagalay in wixii 97 iyo 93 dadku isku dooranayeen lagaga baxo oo reernimada ahaa uu maanta daba fadhiisto odayaal oo qofka la yidhaahdo odaygaas. Hadda waad arkayseen social media waxaa la odhanayaa lacag intaa leeg shub, reerkii baa kula qofkii musharaxa. On which basis? Ma aha institutionkii la iska sharaxay, ma aha komishinkii doorashooyinka, ma aha xisbi mucaarada. Xisbiyadiina waxay u daba fadhiyaan reer hebel odayaashu haddaanay ninkaa wadan ma soconayso. Marka aan waxay la tahay silsiladda koowaad ay tahay in la jabiyo ee lagaga dayan kara waxay horta gatekeeperskaas in la challenge gareeyo oo aan loo arkin wax caadiya. Gatekeeperskaas markaa may jirin, waxyaalaha fursadda siiye ka mid ahayd. Waxyaalaha kale aan isleeyahay ninkaas waa lagaga dayan karaa waxaa ka mid a iyadoo all things are against him, waxaasoo dham iyagoo kasoo horjeeday oo aan dhaqaale haysan oo aan migrant ahaa, qof maaragtay aan dalka u dhalan oo maaragtay asal aan ahayn, madaxweynihii diidanaa, dadkii lacagta haystay diidanaayeen, haddana inaanu isdhiibin, inuu yidhi am maaragtay waan calafkaygan ka qaaday. Wuu ololeeyey isagoo social media iyo maaragtay dadku waxay fahmi karaan kala hadlay. Qodob muhiim ahaa wuxuu kala hadlayey wax may ahayn cashwaa'iyo oo waxaasaan samayn doono, wax iska guud oo iyada lafteeda ay tahay waxaynu ka baran karno. Innaga cid ajenda wadataa ma jirtaba, ama waa markaygii ama ree hebel baale ama kanaale ama this ama that way, laakiin isagoo ajandu la yimi. Tusaale ahaan Maraykanka oo kale labada xisbiye waaweyn wuxuu ka tartamaya xisbiga Democratka. Democratka xisbiga marka la joogo dad badan baa maayarnimada rabay. Dadkaa maayarnimada rabay intaanay doorashada weyn tegin, dadka New York ka diiwaan gashanee xisbiga ka tirsan baa u codeeya qofkay doonayaan inuu matalo xisbigooda. Dadkaasuu marka hore markaa kusoo guulaysta waxay fahmi karaan buu kala hadlay. Wuxuu ku yidhi khudradda iyo saladda iyo suuqa waxaad iibsan kartaan baan ka dhigay, public transportka iyo gaadiidka shaqada markaa u raacaysaan iyo lacagtan badana laydinka qaadaya waan idinka yaraynay. Yacni wax qofkii shakhsiga ahaa uu ka dhex arki karay dantiis ayuu gaadhay. Taasi markaa waxay keentay in horta xisbigii uu ku guulaysto. Markuu xisbigii ku guulaystay ee la arkay qofkan dadkii iska gaday ee dadkii iibsanaya ee dadkii riixaya, baa xisbiga dadkii taageerayay iyo dadkii maaragtay dhaqaalaha ku bixinayay ay support gareeyeen, ay taageereen, ay siiyeen. Marka waxa weeyaan dhaqaalo kusoo bixi karo. Marka aniga waxay la tahay waxaynu ka baran karnaa in ajende musharaxiintu aanu odhan un waxbaan rabaa, han baan leeyahay. Waa maxay han baan leeyahay? Dee nafaagaadu leedahay, ani maxaad ii qabanaysaa? Marka qofku inuu ajende iibiyo yidho one two three baan samaynaya, laakiin hanku is personal, soo maha? Wax qofka ku kooban.
Marka qof han inaan dhahno dee hanka meelaha la aadan, laakiin waxaad samaynaysa noo sheeg, wax macquulana qofku uu sheego. Hadduu qof baarlamaanka jooga ku dhahdo waxaanu ka shaqayn karo waan ka shaqaynaya, la iibsado oo la idhaha waa okay, waxa weeyaan dee hadhow waa la is eedayaa, beenaalo ahaan baa la odhanaya. Marka inay noqoto qofka maaragtay inuu ajenda keeno, uu aragti waxa weeyaan uu keeno. Ajendana waxaan isleeyahay ka bulsho ahaan, hadalka malaha waan badiyey, in ummaddu ay aragti ku midoobi karto. Ayaantii maalintii dhaweydeen internetkii, qiimihii internetka la kordhiyey wuxuu astaan u ahaa ina tusay dadku inay u baahan yihiin cid aragti iyo ajende iyo waxay fahmi karaan iyo baahiyahooda iyo duruufahooda ka matalaya cid kala hadasha. Taasaa keeni karta marka in la jabiyo silsiladahan badan ee aan sheegayno, aan leenahay caqabaday noqon karaan. Aad baa umahadsantay.
Waad mahadsantahay, Sidaamo. Runtii imika innaga waxaa lagu doortaa yaa wax cuni karaya, loomaba eego qofku muxuu qaban karaya. Waxaa la odhanayaa odayaashiina badanka markay dooranayaan, "War adigu hebelo aqoon baad leedahay, meel kalaad ka shaqayn karaysaay, qofka hebele wax cuni karaya inoo daa." Marka which is really fact. Hani, markan iyo xaggaaga horta waan kusoo dhaweynaya, saaxiib. Waxaad noo sheegtay inaad tahay gabadh dhalinyara, isla markaana saxafiyada. Su-aasheeda intaanan u gudagelin, waxaad og tahay haweenka Soomaaliya, horta caawa haween badan baa halkaa fadhiya, which is very sacabka mar kale inoo tuma innaga haweeno. Haweenka halkaa soo fadhiyo dhan waxaan ognahay siyaasaddeena in haweenku ay tahay maan inay raggu ku badan yihiin exactly. Intii Somaliland through all the years waxaan ognahay haweenku inta la doortay amba ay baarlamaanka soo dhex muuqdeen way yar tahay, one iyo two iyo three. And basically su-aasheedu taasay salka ku haysaa. Su-aasheedu waxay ku odhanaysaa, Haniyey, olayaasha dhaqanka ee Somaliland badanaa waxay ku tiirsan yihiin kulamo waaweyn oo qaali ah. Marka la leeyahay waa la ololeynaya, meel weyn oo qaali un baa la iskugu imanaya, lacago badan ba baxaya, iyadoo la raacaya tusaalaha imika uu inooga sheekeeyay New York City, ninka maayarka ay influencersku doorteen. Siday influencersku uga caawin karaan musharaxiinta haweenka ah, adigoo xagga haweenka ka eegayahay, musharaxiinta haweenka inay saameeyaan ololayaal digital ah oo kharashkooguna yar yahay oo kharashaad badan dee isku imaadahan iyo hudheelada waaweyn lagu qabsanayo, kana hormariya siyaasadda iyo qorshaha halkii lacago badan lagu bixin lahaa?
Waa mahadsantahay, Hoodo. All about haddii aad tiri xagga dumarka ka hadal, wayse soo yaro koobaysaa. Okay, thank you for that. And haddii aan su-aasheeda kusoo dhawaado, horto yeah, anigu ma ihi qof sharaxan, laakiinse as a journalist there's a lot of things that I know from them, and waxaanan isku dayayaa inaan hadalkayga more about Somali ka dhigo, so markaa ii dulqaata. And haddii aan su-aasha Hoodo soo noqdo, waxaa jirta wax la yidhaahdo, ama waxaan doonaynaa maanta inaynu linked ama balance garayno waxa la yidhahda low cost iyo high impact campaign. Waa inuu low costna ahaadaa, waa inuu high impact campaign la noqdaa. So low cost waxaan ka wadaa kharash yar inuu ku baxo campaignka gabadhaasi rabto candidateska inay kusoo baxdo, and then waa inuu yeeshaa high impact, wax yacni wax dee ka soo baxayaan. So first and foremost, waxaan doonaya inaan difaansiyo wuxuu campaignku yahay. Sometimes campaignka waxaan naqaanaa gaari ordo, qofka magaciisa lagu xidho, stickerkiisa lagu xidho, right? Campaignku waxa weeyaan manifestaha ama qofka baayadiisa halka laga akhristo weeyaan. And then when I'm saying waa inaynu balance ka dhignaa qofka high costigan ku baxaya iyo impactigani, waa inay balance noqdaan oo low cost laga dhigaa, wuxuuna high impact yeeshaa. Waxay maraysaa four points. So the first point waxa weeyaan, gabadhay, maanta waxaan ballansanayn caawa inaan isku nimaadno hablo badan oo candidates bara, laakiin unfortunately ma arkayo. And gabadhay, first and foremost, in waxaagu high impact kuu noqdo waxa ka horeysa amaba waxaad doonaysaa inaad qaado first one stepka ah shift from who is your father or who is your clan to what's your policy. Waxaan ka wadaa waxaad ka soo gudubna, I know inaynaan ka soo gudbi karin. I know warqadda suldaanku ilaa uu kuu saxeexa reerkiinu inaanad candidate noqon karin amaba confirmationka lagu siinaynin, laakiin as long as that problem uu jiro, haddana waa inaynu ka soo gudubnaa. Imika ma nihiin Somaliland yarada la odhan jiray lama aqoonsana, wixii doonto samee. Now imika indhaha caalamka aynu soo eegaya. So waa inay kasoo gudubnaa from your clan. Gabadhay marka saas kusoo sharaxdo lagu odhanayo reerkaagu waayo, who you are, walaalkii baa sheegay, all of that doorwaygaas oo dhan wuu ka xidhan yahay dadkan. Laakiin inagu waxaan isku daynaa shiftiga inaynu inaguna ku dhaqaaqno. At the end of the day, what you care is her policy iyo manifestaheeda. Manifestaha qofkana kula imanaya waa noocma policygii kugu Maamulaysaa waa noocma, waxay dadka kaga duwan tahay waa nooc. Why are you choosing her? Waa inaad waxyaabaha egtaa instead of gabadhan waayo. That's number one. Number two waxa weeyaan daily life strategy. Gabadhu intii hall soo kiraysan lahayd, I mean like waxaan focus garaynayaa dumarka candidateska, because raggu they almost wax loo sheegaa ma jirto, they know wayga la maro. Dumarkaas I can give her advice in ay iskaga soo gudubto processka ah inaad maanta Ambassador ama Mansoor hotel weyn intaad kiraysato, 500 oo nin aad isugu yeedho, nin kastaana calooshi shaqaysta uu yahay, ama uu qaad kaa rabo, ama uu kaa rabo wax kale, ama uu kaa rabo shaxaad. Waxaasoo dhan aad iskaga soo gudubto, ood u gudubto something which has no any cost, lacagna aanay kaaga banaxay. Oo what is it? Waxa weeyaan inaad maanta la fadhiisato hooyooyinka suuqa jooga, then mobilkaaga yar soo qaadso, live soo gasho, tiraado maanta hooyooyinkii baan la jooga, then waxaasaan qabanaya, then hooyooyinkii baan la dareenahay, carruurtii yar iskuulka dhiganaysay, dhalinyaradii baan la dareenahay from 16 to 20, 35 years old. Yani it's all about your phone and then the internet. That is it. Uma baahnid 500 oo nin, 600 oo nin ood meel isugu yeedho. That's number two. Number three waxa weeyaan waxa la yidhaha geopolitical advantage, oo for example maadaama iminka waddankii ugu horreysay in aqoonsaday oo Israa'iil ah, sidii hore ma nihin. And I'm proud of Somaliland dadka jooga. Really, when it comes about social media, dadku aad bay isku bedeleen oo sidaan ka filayay si ka wanaagsan baa reactionsku u baxaya intii dambe oo dhan, maadaama indho badan oo caalamkayna soo eegayaan. So markayn electionska qabsanayna waxaa jirta international observers inoo yimaada. International observerskaas waxay eegayaan Somaliland readinesskeeda, recognition inay hesho readinesskeeda eegayaan. So haddii aynu imageka ku darno in electionska Somaliland dumar ka dhex jira ama dumar la dooranayo ama dumar loo ololeynayo, international observerskaas waxay adduunka u gudbinayaan imageka ah there is a balance, gender balance, wax la dhaha balance baa ka jira waddankaas, and they are ready for recognition. That's geopolitical advantage baan odhan karaa. And also number four, last, waxa weeyaan aan hablaha siin lahaa wax la yidhaha solution based snipers, oo for example inaad abuurto problemkii and then solutionkii. How baad u abuuraysaa problemka, solution u abuuraysaa? For example imika waxaad dhahaysaa manifestahaygu waxay ku saabsan tahay youth unemploymentka amaba dhalinyarada 16 from 35 u dhexaysa ee bilaa shaqada ah, and then you have to bring the solution. So how, sidee baad u maraysaa haddaba markaad solutionka keenaysa odhanayso dadka ama dhalinyarada waxaan doonayaa inaan u sameeyo shaqo abuur? De yacni waa adiga campaignkaagii iyo waxaad kusoo gelisay magaalada lagugu dooranayay, right? So qaabkee baad u maraysaa, maadaama as long as aan idigu idhaahday uma baahnid inaad hotel weyn soo kiraysato, all of those uma baahnid. Marka qaabkeed u maraysaa inaad problem abuurto, kadibna solutionkii abuurto through social media easily, like reels yar baad abuurto? Ma ogtihiin social markaan anigu imika journalismka markaan ku dhex jirno, videoga hadduu 5 minute yahay cidba ma daawato. Videoyada qarxee kala kaca waxa weeyaan videoska 4 second, 30 secondka. Adiguna as a candidate 30 second baad ku gudbin kartaa messagekaaga, reelkaaga waxaad ku gudbin kartaa 30 second aad tiraahdo "This is the problem," another 30 second aad tiraahdo "This is the solution." All your manifesto through social media marsa. So I think that is the most important things aan kaga soo bixi karno from high cost to low cost.
Runtii si fiican oo waxa weeyaan waafiyada dul istaagtay. Kolley wuxuu noqon doonaa ma noqon doono su'aalo keliya in isweydiino. Wa fii qasasihim cibra buu Ilaahay Qur-aankiisa ku lahaa. Waxa weye marka qiso amba lagaaga sheekayo amba wax waxa weeye lagaaga sheekayo, kolley cibra kaaga kordhaysa. Inaguna sessionadan waxaynu qaadananaa inaynu wax kala faa'iido. Waxaa dhici karta wax adiga marka hore maskaxdaada ku haysa, marka laguu sii sheegayna ta'kiid kuguu sii noqda. Sadam, su-aashaada labaad, roundka koowaad markaan soo dhammeeyo mikrofoonka xaggiinan waxa weeye ayaan usoo wareejin doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Idinkuna wixii su-aalaad haysaan aad ka fahanteen, amba haddaad comment jirto inaad nagala qayb qaadataan. Sadaamow, waxaan ognahay in Somaliland 35-kii sane lasoo dhaafay guulo waaweyn ay ku tallaabsatay, iminkana aqoonsi ay ka heshay mid ka mida wadamada waxa weye saameynta leh. Su-aashaydu waxay daba socotaa sidan: maadaama Somaliland gaadhay guulo diblomaasiyadeed oo taariikhi ah, iyadoo heshay aqoonsi rasmi ah ka heshay dal xubin ka ah Qaramada Midoobay, siday warbaahinta iyo dadka saameynta leh, influencers badanka innaga influencerskeenu waxa weeyaan ree hebelun bay difaacaan oo wuu soo furanayaayo annagoo ilmo quraco ka xoog waaweyn, ilmo qansax weligay baanu talin jirnay. Sadaamow, innaga influencerskeenu badanka saas bay isticmaalaan. Haddaba sideeba warbaahinta iyo dadka influencerski U hubin karaan in sumadda Somaliland cusub lagu qayaxo maamul loo dhan yahay halkii loogu qayaxi lahaa amba ay noqon lahayd mid ciidan amba deked keliya lagu qayaxo, la dhaho deked keliya aanu leenahay?
Jihada cusub ee aynu qaadnay ama isbeddelka siyaasadeeda yimid iyo rebranding ama dib u sumadaynta, maxay Somaliland adduunka ay maaragtay ka iibin kartaa ama u waaridi kartaa, iyo doorkay qaadan karaan dadka influencerska ama dadka caanka ah ee dadka badani ku xidhan yihiin? Sheekada influencerska horta waa yaa influencera? Waa dee waa laga yaabaa inaan ka doodi karno. Sidee influencers ku noqdeen? Influencerskan ka hadlayna ama dadkaan leenahay waa caanayn sheegayna waa kuwee? Waa mawduuc sidiisa u madax bannaan, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa dadka dadka badan ay ku xidhan yihiin ee warka laga qaato ee dhacdooyinka dhexdeenna ah iyo wixii naga baxsanba baahiya, doorkee bay ka qaadan karaan in ay identityga ama sumadda Somaliland la doonayo adduunku inuu ka arko ay ka muuqato? Aniga waxay la tahay media waa means, waa qaab fariin loo gudbiyo. Laakiin su-aasha taa ka horreynaysa waxa weeye, ka dowlad ahaan iyo Somaliland maxay tahay qorshaha dowladdu ay ka leedahay ama strategiga dowladdu ay ka leedahay qadiyadda Somaliland inay ku iibgeyso, ku suuq geysaa, maxay tahay? Sida imika la xusayey, Hanana ay xusaysay, hadda maalintii dhoweyd dhacdadii dhacday ee weyneyd ee aqoonsiga ahaa, sidaad arkayseen, unfortunately waxa soo baxay waxay ahayd iyadoo dal aqoonsigiisu maaragtay uu xasaasi yahay markaan ka hadlayno gobolkan aan degannahay, iyadoo war weyn oo Somaliland usoo kordhay ahayd, iyadoo la rajaynayay mucaaradad badan iyo dad badan oo maaragtay ka soo horjeeda iyo dagaal hor le imanayo, haddana may muuqan tabaabushe warbaahineed oo xagga dowladda ah. Difaaca socday iyo wax iska celinta iyo narrativeka waxay ahayd inta badan dadka shacabka ah, ama influencerska aan sheegna ha noqoto, ama Twitter ha joogaan, ama TikTok ha joogaan, ama YouTube ha joogaan. Marka taasi waxay keenaysaa, waa sax, dee faa'iido badan way leedahay in maaragtay dadkaagu ay ku difaacaan, qadiyadda ilaaliyaan, laakiin adduunka marka la monitor garaynayo, la eegayo maaragtay falcelinaha iyo storieska laga warramayo, official channels iyo unofficial channels baa la idhaha. Dadka inaga ka hadlayay inta badan waxay ahayd unofficial channels, macnaha dad independent ahoo muwaadiniin oo isdifaacaya. Marka tallaabada koowaad aniga waxay la tahay, intaan aynaan odhan influencersko maxaad Somaliland ka gudbinaysaan, sawirkeed ka gudbinaysaan, inaan dhahno dowladdu waa inay qeexdo oo ay samayso framework ama maaragtay qorshe cad oo ay doonayso maaragtay Somalilandta la rabo adduunka in laga iibiyo. Wasaaradda arrimaha dibadda, madaxtooyada, dowladdu overally sawir qaran oo ay leedahay this is waxa ay Somaliland tahay ee aan doonayno inaan ka iibino waa kan inuu jiro. Kaasi marka wuxuu meesha ka saari lahaa marka in kolba meel dood loo boodo, maaragtay dadka kaa soo horjeeda saad ugu jawaabaysa. Markaad individual tahay, aragtidaada kaga jawaabaysa, aragtidaada lafteeda laga yaaba inay waxyeello keeni karto, laakiin markaad garanayso itijaahii iyo discoursekii dowladdu ay riixaysay wuxuu yahay iyo qadiyadda waxay ku dhisan tahay, tu sharci, tu taariikheed, tu xaqiiqo ah, waxaasoo dhan markaad garanayso waad ka jawaabi kartaa. Laakiin haddaad ka jawaabto "Xasan Sheekho, 4 kilomitir baad ka talisaa, maxaad annaga naga soo doonaysaa?" Wuxuu ku leeyahay "4ta kilomitir haddaan kasoo dhaafo ma ogashiin? Waa saxe, waa wareere." Haddaad doodaadu tahay because 4 kilomitir baad ka talisaa ha noo jawaabin, dee macnaheedu waxa weye ma diidanid wax kale, waxaad diidan tahay inuu maaragtay uu daciif un yahay. Marka haddii berri waxaas isbedelaan, adigu doodaadii miyaad bedelaysa? Marka doodaha macnaha laga jawaabaya si ay itijaah u yeeshaan oo dadku ay waxa weeyaan maaragtay ay u xoojiyaan, waa in role ay qaadato dowladdu, ay muujiso iyadu waxay doonayso dadku maaragtay inay sameeyaan, aanay dadka daba socon, ay hore socoto. Waa qodob koowaad. Warbaahinta iyo dadka influencerska maxaa u yaalla marka aynu qadiyaddaa ka hadlayno? Waxa u yaalla waxa weeyaan, waanay ku ammaanan yihiin sidii weyneeda runtii ay maalintii dhoweyd ictiraafka waxa weeyaan ay dhinaca uga wada jeedeen ee maaragtay qadiyadda aanay dhex uga noqonin. Qofka waryaha ahina inaad side jirto oo aad dhinac ahaato iyo inaa waxaad gudbinaysaa oo impartial noqdaa waa kala laba. Qofka influencerka ama warbaahin ha noqdo ama individual ha noqdo, wuxuu gudbinayo side buu ahaanaya. Tusaale ahaan, Qatar baa waxaa cunaqabatayn saaray Sacuudiga iyo UAE iyo wadamadii kale Carabta. Aljaziira kamay labalabayn, dowladdeedii dhisaysay la socotay.
Iyadoo still sheegaysa wararkii kale ka fargaraynaysa oo aan odhanayn wararkan kale naga daaya ama been sheegaysa ama whatever, laakiin sidekaasay ahayd. Marka doorkay qaadan karaan waxa weye inay side horta identity ay yeeshaan. Somaliland qadiyadeed maxaad ka aaminsan tahay? Anu sidekaasan ka taagna. Kaa markuu qofka influencerka uu qeexo, waa inuu garanayo markaa again haddana cidduu la hadlayo. War baad gudbinaysaa, warkan waa ay audience ku socotaa. Marka maalintii dhoweyd Aljazeera English iyo Aljazeera Carabi haddaad dhegeystaan, aqoonsigii Somaliland ay Israa'iil siisay markay ka hadlayeen, Aljazeera Carabi waxay qoraysay markay Somaliland soo qaadayso maa yusama ardu Somaal, waxa la yidhaahdo Somaliland. Aljazeera English the so called Somaliland may odhan, Somaliland bay qoraysa. Waa same, waa hal warbaahin wey, laakiin midna waxay la hadlaysay caalamul carabi, way taqaanaa waxay doonaysay inay u sheegto aragtidii Jaamacadda Carabta waxayse ka dhaadhicinaysay. Tan kalena waxay garanaysay audiencekeeda Yurubiyaanka iyo Maraykan iyo reer galbeed oo ay waxa weeyaan ay la hadlaysay. Marka qofku markuu wax gudbinayo, influencerka ahi waa inuu garanayo cidduu la hadlayay, siduu ula hadlayo. Waa inaanu iska soo baahin war ahayn kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka baaqday isagoo Xamar ka hadlaya oo Hargeysa warka ka qorayo. Which baarlamaan ayaad ka hadlaysaa ama dadkaad la hadlaysaa waayo? Marka inuu qofku markuu ka hadlayo uu garan karo cidda uu la hadlayo iyo fariintu maaragtay cidda u socoto. Xaaladdan aynu ku jirno kale, waxyaalaha ay qaybta ka qaadan karaan waxaa ka mid ah inay dadka inform gareyn, in dadka ay war siiyaan oo qofkii uu baadhi sameeyo. Tusaale ahaan, dowladdan maxaynu isdhaafsan karnaa? Okay, dekedaa laga hadlayaa, investment maxaynu isdhaafsan karnaa? Maxaa ganacsiya ah? Maxay Israa'iil caan ku tahay? Maxaa inaga baahideenna jira? Maxaa laga faa'iidaysan karaa? Dadka inuu itijaah uu ku jeediyo, sidee baa xidhiidhkan looga faa'iidaysan karaa? Dhufaysun inay kusoo jiraan oo ay noo muuqdaan maaha. Qoladaasaynu u jawaabaynaa iyo ma garanaysaa nacabka buufiya ya. Marka inuu information uu siin karo, intuu baaro uu odhan karo maxaynu ka faa'iidaysan karnaa social aspect, Israel iyo Somaliland maxay kala faa'iidi karaan, inuu baaro maxaa maaragtay dowladaha xidhiidhka la lahayd, tusaale ahaan Israa'iil maxay ahayd waxyaalaha isdhaafsadeen, inaga baahiyeen muxuu yahay, inuu dowladda iyo shacabkaba uu qofka influencerka uu optionska iyo maaragtay macquulka uu ku jiheeyo. Dadkuna warkaas unbay sii qaadan doonaan, laakiin aanu samayn markaa room maaragtay wax iska dee propaganda ama beena aan u baahin. Wuxuu sheegayana uu hubiyo inay noqoto wax maaragtay ummadda matalay. Anu waxaan isleeyahay markaa doorkaasay qaadan karaan dadka influencerska ahi, laakiin bishard dowladdu inay lahaato istaraatiijiyad iyo qorshe ay rabto inay ku hogaamiso. Haddii kale qofba meel buu waxa weeyaan kala dhici doonaayo, hadhow iska hor imaad maaragtay xog iyo been iyo wax run loo kala garan waayo iyo credibility ay ku lose garayn karaan. Aad baa mahadsan.
Been fakatay run ma gaadho. Marka dadkeena xadiis baa ahayd nebigu yidhi calayhi salaatu ina rajula la yakdib fatabluq alaafaaq. Waxaa iman doonta xilli uu qofku intuu been sheego ay ka dhacdo mashriq iyo maqrib. Waxaan oran karayaa hadda la taagay xilligii. Qofku wuxuu soo gelayaa ama dadkeenan influencersku badanka ma og, ma garanayaan waxay sheegayaan inuu saameyn yeelan karo. Sidaan ognahayna mediahu hadda waxa weeyaan waa hubka ugu culusee loo guurayo waxa weeyaan sanadada soo socda. Marka qofku wuu soo gelayaa isagu wixii uu odhanayay badanka aan soo shaandhayn amba aan soo bahlayn, deetana waa taa waxa weeyaan dad dhan dab kala dhex dhigtay. Aad baad mahadsan tahay. Xaggan iyo Hani, waxayn la soconnaa oon ognahay dadka hablaha social media isticmaala inay yar yihiin amba influencers kow iyo laba iyo saddex baa la odhan karayaa. Bal iskaba sii dhaafee kuwoga isticmaalaana inta yacni wax aqoon leh amba positive side soo gudbisaa wayba kasii yarta intaa isticmaasha oo waa fara ku tiris. Midda kale, haddii inantu xataa isticmaali lahayd, inantii aqoonta lana maalintii soo gasha social media la odhanaya tii heblaaya social media ku jirta, bismillaahi raxmaan, oo tii yareed miyay waalatay? Marka waana de basically bulshadeen waxay aragtaa qofka inantay meelaha marmaraya. Marka su-aasheedu iyadoo taa ka duulaysa waxay ku odhanaysaa: haddii qof dhalinyaro ah oo TikTok amba other social media whatever isticmaalaya uu arko oo keliya ragga oo shirarka ku jira, waayo maadaama maanta shirarka waaweyn aan aragno waxaa ku jirun rag inta lasoo post gareeyo, waxaa dhici karta shir weyn oo lagaga hadlayo arrimaha dumarka in ay rag u badan yihiinba. Basically waxay rumaysanayaan in hogaanku yahay mid ragga oo keliya, waayo dadku waxay arkaan. Maxaa ka go'an tahay in influencersku ay sameeyaan si isbeddel muuqda loo gaadho oo taa beddelaya?
Waxa isla su-aasha in yar waxaan ka horeysiinayaa hadal uu Sadaam yidhaahday oo ahayd partialityga ama journalismka marka la joogo ama warbaahinta.
Maxay ka noqon kartaa warbaahinta ama saxaafaddu ay ka noqon kartaa partial se maxay ama neutral baan ka wadaa, maxay se ka noqon kartaa side ay kasoo istaagi kartaa? So warbaahintu waxay neutral ka noqon kartaa marka iminka aan ka sheegayo wax Wadani iyo Kaah, Wadanina ma raacsani, Kaahna ma raacsani markaan journalist ahay, but partially, because this is something la xidhiidha contextkan aan iminka joogo. So laakiin waxaan side raaci karaa markay qadiyadda Somaliland noqoto. That's waa cadday taasi. Qof journalism ama qof warbaahinta ka shaqeeya amaba any journalist ama any kind of influence ah loogama baahna inuu partiality ama qofku inuu noqdo one sided unless ay tahay sheekadu qadiyadaada. Qadiyadaada waa inaad yacni almost iyadu way caddahay, waa Somaliland, waa Somaliland. So su-aashaydaan usoo noqdo, way jirtaa meel kasta waxaa lagu arkaa majority-ga when it comes about something related la ah dumarka in lagu arko rag. Horta miya ma idinkaa iska jecel inaad meelaha fadhiisataan mise waa heeraad gaadheen? Okay, anu horta arrintan waan yara analyze gareeyey, waxaana ii soo baxday in dhibaatada oo dhami ay tahay dumarka. Waanan idiin sheegaya sababta. Habeen laba habeen baa kasoo wareegay, waxa laga sheekaysanayay waxay ahayd topic muhiim u ah oo ah in la diyaariyo dhalinyaradii aqoonsiga. Yacni maadaama aqoonsigan helnay, waa inay isbeddel sameynaa, sooma? Dhalinyaradii aqoonsiga loogu talagalay bi'ano waxay u baahan tahay sheekadani dad bisil, right? So dadkii bislaa baa la yidhi waa la diyaarinaya. Posterkii baa la diyaariyey, dadkii baa lasoo invite gareeyey, by call ba qof kasta loogu yeedhay, inan iyo inanba. Goobtii waxay imi ku dhowaad 50 nin oo aan hal gabadha lahayn aniga mooyaane. Like waan yaabay. Deedna waxaan blame gareeyey dadkii coordinator ka ahaa eventka. Waxaan ku yidhi, "Maxaa hablaha usoo invite gareyn weydeen?" Then waxay idhahdeen, "Qof kasta call baan u dirnay, mana imanin." So taasoo keliya maaha, waxaa jirta anigaygani events aan coordinate gareeyan, dadka la hadlo, ayna dumarka imanayna ka go'anayn. At the end of the day intay mic soo qabsato istaagta bay ku odhanaysaa, "Dumarka waa in la siiyo kooto loo xidho." What do you mean kooto loo xidho? Adigiiba isma keenaysid tablekiiyo, maxaa ka wadaa kooto in lagu xidho? Horta really innaga arrintaa ku blame garaysan markay runta noqoto oo doonayna inaynu gaadhno heer ninka rag iyo markaynu dhahno table buu fadhiyaa ninkaasi, ha uu fadhiyaa, laakiin kartidiisu kusoo gaadhay. Yes, wuu soo shaqaystay, waxbuu soo bartay, laakiin adigu waxaa rabtaa maanta intaad gurigii ka soo baxdaa tiraa xil hala ii dhiibo. Waa dee anu xaaladan arkay, been kama sheegayo. So maybe inay ku kala duwannahay, laakiin really waxa u badan tahay arrintaas. Aan taa ka imaado blamingkaas caawa intaa ku seexda. Waxaa jirta anigoo su-aasheeda inta dambe u imanaya, markay noqoto social mediaha iyo campaigningka, waa inaan horta joojinaa in dumarka laga dhex arko oo keliya eventska dumarka. Eventka dumar baa loogu talagalay baa la odhanaya keliya, taasoo keliya imanaysaa. Haddii ay aragto in eventka, tusaale ahaan Hargeysa Debate kale, waxaan debatekan ay qabanayno raggii dumar baa imanaya, yes, I don't like bay ku odhanaysaa. Maalinta waxaa jirta waxyaaba qaaci la yidhaa, maxaa qaaci maaha, waxyaaba guntiinaa la xidha habeenkii la yidhaahaa, because eventkaas baan tegaya, kaasa dumar gaar ma u tahay, dumar saas no, dumar gaar ma u tahay lagaagama rabo. Beri ka maalina ha odhanin dee tablekii baa la ii banayn waaya haddaad doonayso inaad eventska dumarko keliya tagto. By the way, eventska dumarko keliya laydugu arkin, waa in lagugu arkaa accountability, waa in tusaale ahaan lagugu arkaa boorka ama shippingka ama markabka maanta dekeda Berbera saaran ee wax lagu kala goosanayo, waa in lagu arkaa adigana as a gabadh. Waa inaad meel kasta oo possible-ka ayna gabadh taagantahay aad taagnaataa. Then at the end of the day markaasaan anigu ku doodi karaa, anugu ihi influencer, laakiin qofka influencerka markaasuu odhan karaa dee anigu gabadhaasaan dooranaya, gabadha maxaa loo dooran waayey? Pointka labaad waxa weeyaan in la kala saaro waxaa la yidhaha advocacyga iyo campaignka. Anigu waxaan ku odhanayaa, gabadhu hadday isa soo sharaxda amaba sharaxaadda aan iska dhaafnaba, gabadhu hadday tahay gabadh boos rabta, please weligaa ilaha ha u advocate garaynin. Sababtan anaa ku sheegay, u campaign garee, laakiin ha u advocate garaynin. Campaignki advocate waa laba kala duwan. Campaignka waxa inay idhaa maanta, for example, Naciima way isa soo sharaxday, gabadhaas waa gabadh wanaagsan, anaa aqaana, waa gabadh aqoon soo baratay, waa dooran kartaan, manifesteeda policygeeda wayn aragnay, waa waxayna anfacaya. Yes, that's something which is campaigning. But laakiin advocacy waxa weeyaan inaad u hadasho on behalf of others, qof kale oo maqan waa inaad hadasho, speaker aad u noqoto. Haddii gabadhuna tahay gabadh leadership rabta ama role rabta, advocacy uma baahna, iyada iskeenaysa tableka. Why she needs inaad adigu u hadasho? Uma baahna. Gabadh loo hadlayo haddaan arko from now on, imikadaasaan kuleeyahay maba dooranaya gabadh loo hadlayo. So markaa gabadhaasi haddii aad aragto dad u hadlaya, manifestaheeda u gudbinaya, ka odhanaya gabadhaa hala taageeraya, hala taageeradiisa kana campaign, laakiin iyaduna waa inay tablekii timaadaa dee, waa inaan arkaa aniguna. And then at the end of the day markay gabadhaas advocacygeedii iyo leadershipkeedii la arko, and as a influencer anigu way soo jiidanaysaa.
Markaasaan doonaya anigoo journalist inaan gabadhaa wareysto, telefonkeedii baa raadinaya. Waxaan discussion baan qabsanaynaa, wareysi baan ka qaadaya, podcast baan ka qaadaya, because she's the one, she attracted me as an influencer. Iyadu influencer maaha, laakiin aniga maadaama ay sii marsanayso farinteedii, iyada ay soo jiidanaysaa at the end of the day, because she's the one, she did wixii ay rabtay. At the end of the day, gabadh kasta oo rabta inay xil qabato amaba boos qabato ama kursi ku fadhiisato, shaqada ugu yaray, it's all about you. Qof aan adiga ahaynoo shaqada qaban karaa ma jiro, ama qof kuu campaign gareeya ama qof influencer soo qabsato kuu soo qabtaa shaqadaada. At the end of the day, it's all about you. It is all about you. Adigu halkaad iskeento unbay ku xidhan tahay. And yeah, eventka waan idiga sheekay. Commitmentka dumarka un aynu sii badino oo commitmentkeenu ha noqdo wax laynaga arkay inagaynan waxaan u baahannahay. That is it, so thank you.
In qofku waxa weeyaan amba inantu ha ahaato waxay doontaba bareefa, amba inan sharaxan ahaato, amba inan kala ahaato, waxaa la arka wixii ilka arkaan buu afna gooya. Markaad tahay qof influencer amba qof wax positive soo gudbi, hablaheenu badanka wax positive ma soo gudbiyaan inta influencerskiina. Anu taa waan ku raacsanay. Inantu hadday internet ku jirto amba TikTok amba social media, she will gonna do dancing. Hablo ma baahnin, we don't need dancing. Like, waxaynu u baahan nahay inaad raygaaga soo gudbiso, inaad sheegan kartid waxaad u baahantay. Waxaa jira gabadh la Suhuur Qufraan, waad wada garanaysa, we all know about her, right? Suhuur Qufraan waxay soo gudbisaa adkaarta. Hablo waxaa jira badan oo iyada darteed waxa weeyaan maanta dikriga iyo waxweyn tasbiixda ku fiican. Marka waxaad soo gudbinaysid adigay ku saameynaysaa. Waxa weeyaan qofna maanta kuu diidi maayo. Aabbaha maanta hadduu ku arko adigoo wax fiican soo gudbinaya, maybe laga yaaba maalinta koowaad, maalinta saddexaad in laakiin markuu ku arko dee dadku si ku ammaanayaan waxaad soo gudbinaysa, contentigiisa, cidna kaama soo horjeesanayso. Inagu marka hore basically waxaynu soo gudbinayno aynu eegno. That's like waa intaan Hani ku raacsanahay. And commitmentiga Hani, halka commitmentiga waan kaaga soo horjeeda. Habluhu committed way yihiin, laakiin markay noqoto when it comes to influencing amba social media, they are not committed because of maxay ka baqanaysaa? Waxay ka baqanaysaa familigeeda. Waxaa dhici karta inantu inay reer u dhaxday, inay reer ku dhaxday idhahdaan tii reer hebel way dee soo yar waalato, internetka may ku jirtaa. Waxaa dhici karta in waxyaabo badan inantu xeerinayso markay timaado social media amba influencenimada. Marka taa committedka, hablow, waaligaa idiin sheego, waxa soo gudbinaysaan hadduu wax nafci la yahay oo dadkii ummadaba anfacaya, waxa weye cidna kaasoo hormajeesanayso, walaaka ka guursaday, walaaka aad u dhixi doontid haddaad inan tahay, ee walaa reerkiina. Marka contentigaaga waxaad ku xidhan tahay waxyaabaa soo gudbinaysa. That's it. Haddaba anigu su-aalihii aan hayay waan ka yar nasanaya. Doorkan mikrofoonka waxaan usoo gudbin doonaa dhinaciina wixii su-aal aad haysaan. Qofka waxaan doonaya inuu magaciisa ku ista magaciisa igordhi mikrofoonka. Waqti badan ma haysano. Qofka magacaaga shay, qofka su-aasha weydiinaysid, commentiga dhaadheerna lasoo warwareegayana iga yardaya, please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Krista,
Waxaan idin hambalyeynayaa eventkan quruxda badan, maasha Allah. Waa markii u horreysay ee aan kasoo qayb galo Hargeysa Debate. Qodobkiina taas lahayd habluhu ma tagaan oo ma socdaan, tilmaam baan ku imi door by door, waan raadinayay oo halka dantaada gasho waa inaad raadisaa. Sharafi karaamay horta tiimka organize gareeyay iiga tahay. Mida horta waxaan odhan lahaa haweenka dibadda hayna wada keenin oo rag way isu xilqariyaane, aynu isu xilqarino intaynu ku liidano, waa inaynu dadbannaa. Waa run, mid kalena way jirtaa oo dumarku badanaa social mediada xagga negative bay kasoo galaan. Sababo badan oo keenaya kala qaybinta bulshada oo dhinaca xun marka laga eego mediadu aad ay ugu active tahay oo aan lagana daba tegin. Waxaa laga yaabaa inanka in action laga qaado, laakiin runtii xagga haweenka in la yara encourage garaynayaabad moodaayo oo lasii share gareeyo. Taasina waa runtii aafad aad u xun oo imika dalkeena ka jirta. Waxaa jira xagga dumarka social media aad baan ugu yarnay. Anuu musharaxad baan ahay muddo in badan, waxaan ku baaqaya hablaha ku jira saxaafada ama miidiyada in ay qodobkaygan meel dheer gaarsiiyaan. Runtii impactiga soo noqonaya ragga unbuu ahaa. Tiktoklayaa badan oo yiminayay social mediada raggu leeyahay, taageero badan baan ka hayay xagga ragga. Marka gaabsi wuu ka jiraa runtii xagga social mediada ee haweenka anoo aan garanaynin. Marka maxaad u malaynaysaa, maadaama tahay social media activist, maxaa keeni kara inantu inaanay encourage garin inan lamida oo ayadoo aamana waxba ku jir laakiin u orodo? Maxaa la yidhaahdayey, social media maxaa keeni kara? Maxaa se gaab keenay intaa leg inuu ka dhaco social mediada?
Aad baan ugu mahad celinayaa panelka iyo Hargeysa Debate oo soo diyaarisay barnaamij aad u qiimo badan. Magacayga waa Khadar Salaamaan Xirsi, waxaan ahay adeega bulshada ka shaqeeya arrimaha bulshada. Laba su-aalood baan weydiin lahaa. Kolley social media marka laga sheekeynayo, laga yimaado sida loo isticmaalayo, sida maxay ahayd su-aalaha laisku weydiiyaba, waxaa jirta Cid walba maanta, reer walba xiliya cid u gaara social media u qaabilsan. Taasaa u baahan, maxay ahayd, inaa maanta dib loo update gareeyo amba xal laga keeno. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, sidaan baa weydiinayaa, maadaama aynu doodo noocan oo kala qabnay social mediaha ambaynu in badan soo qabanay, way solution loo keeni waayey? Mar walba problem looga sheekeeyaa oo solutionkii loo heli waayey.
Mikrofoonka waxaan u dhiibi doonaa Sadaam.
Labada u dambeeyaan ka bilaabo ee igu jaysna. Marka social mediahii waa dadka macnaha caanka noqday, influencers. I think Soomaaliya imka sida ugu fudud lagu fahmi karaa malaha waa qaaqle ya qaaqlayaal baa la dhahaa, soo ma? I'm sorry in maaragtay marka kelmadda Ingiriis lagu sheegay dee influencer waa qof ummadda maaragtay waxa uu caan ku yahay saameyn ku leh. Innaga laakiin waxaa laga yaabaa qof ama reer caayaya ama wax kale maaragtay caan ku soo noqday, haddii doonaan markan dambe ha iska dhigaan inay ogyihiin, laakiin siday ku yimaadeen ama ku heleen aanay jid wanaagsan ahayn oo credible ama maaragtay qof lagu kalsoonaan karaa ayay horta noqdeen. Marka dee reeruhu waa wax toolka ugu fudud horta ay followers ku helaan. Reerku uu maaragtay iyo qofka inuu reer caayo reerkiisii uu maaragtay lacag macaa lagu kala urursado magac reereed, platformada qaarkood, TikTok oo kale, waa xaqiiqada aan la dafiri karin iyo wadci jira. Marka mushkiladda sheegiddeeda aan waxaan isleeyahay qayb ka tahay xalka. Haddaynu ka aamusno oo la yidhaaho way iska soconaysaa, way ka sii dari. Laakiin in 50 qof, 100 qof intayna halkan joogta aynu isla garanay inay mushkilad tahay, waxay keenaysaa inay horta mushkiladdii marka la qiro hadhow ugu yaraan la ceebaysto maaragtay qofkii waxaa ka shaqaynayay, in maaragtay qofkii la takooro, in qofkii la iska fogeeyo, inaynu maaragtay aynu dhaliilnaa waa qayb ka mid ah xalka. Waqti baana qaadanaysaa dee in maaragtay dadka la sameeyo. Marar badan aynu ka hadalna waxyaalaha xal keeni kara waxaa ka mid ah oo dadka influencerska iyo warbaahinta ku jira ay ka shaqayn karaan. Content buu qofkan u baahan yahay. Marka contentkii iyo xogtii qofka uu baahinayay inuu raadsado cid maaragtay wax macnala dadka u sheegi karta oo aan chance la siin qof iska maaragtay wax aan bulshadana macno u lahayn, adigana macno ku lahayn, raandhiisna aan lahayn. Marka mas-uuliyadda influencerska imanaysaa dadkaad wareysanaysa, qofkaad warkiisa sii daynayso, qofaad garanaysa ama qof dadku wada garanayaan. Tusaalehaan qof baa maalin buu caan yar noqonaya, event baa dhacaya, 10 waxaad arkaysaa qof oo mid waliba gaar doonaya inuu u wareysto. Marka waa hal abuur la'aan baad moodaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa wax dee korriin inagu socda innaga lafteenu maaragtay ka bulsho ahaan dee halkii la taagnaa 5 sano, 6 sano kahor way kasoo fiicnaanayaan. Marka mar kastoo issuesku laga hadlaya ama qadiyadaha waaweyn ee warbaahinta ku jira ay waaweynaadaan. Imika tusaale waxaad soo qaadataan MOU-ga markii lasoo saxeexay 2024-kii, dadka MOU-ga ka hadlayay waxay ahaan dad gaara, qaaqlayaal iyo dad meelahaas ka hebelow wixii la garanaya reeraha caayi jiray may jirin, waayo intay garanayeen bay dhaaftay, soo maaha? Waxa laga hadlayay issue waaweyn. Hadda qadiyadan marka laga hadlayo, u fiirsada aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil, dadkii ay ku taqaaneen social media ama xisbiyada ama reeruhu erey kumay darsan. Dadka inta badan hadlayay ama media, dad aydaan weligiin arag baa media laga hadlayay. Sababta maxaa keenay? Arrimo marka laga hadlayo intii ay garanayeen ka badan ama issue waaweyn la galo, dadkaasi hoos bay aadayeen. Marka in lagu dadaalo mar walba issueyada waaweyn ee qaran ee adduunka iyo geeska saameynaya in laga hadlo, intay garanayaan markaa way ka gudbi karaan.
Hal su'aalo keliya, Hani.
Su-aashiinan taa aan ka horeynaya ay ahayd, dumarku waxay olabood kusoo taabsan, dumarku maxay dumar u dooran waayaan? That's it. Waana su-aalo badan nagu soo noqnoqotay. Dumarku waxay dumar ugu ololeyn waayaan ay dumar u dooran waayaan, waxaa jirta mentality inaga dhaadhacsan oo ah, horta waa two things, labun bay u dooran waayaan. Mentality koowaad ee ah, aniga markuu adeerkay aniga aabbahay la dhashay uu sharaxan yahay, adiguna aad sharaxan tahay, there's no need aan adiga kuu doorto, adeerkay baan dooranaya. Taas waa number one. Number two, that's the mentality, it's not me. Number two waxa weeyaan, habluhu waxaanay hablo u dooran ama hablo ugu ololaynin, waxa jirta mararka qaar inaanay kaba dhex arkahaynin waxay gabadhan rabtay. For example, waxaan ka dhex arkayaa hablaha aadka ugu cadcad iminka, I'm sorry inaan adiga kugu arkin, hablaha iminka sharaxan, Saare Cidlo oo kale, Muuna Bilo oo kale. Yes, iminka waxaad odhanaysaa qof dooro, at the end of the day waxaa ka soo baxaya nin dantaadii aad ka dhex aragtay. Sidoo kalena number three, waxaa jira qodob marin habaabin ah oo aanan inagu dhexdeenna is aaminsanaynba inay gabadhan wax kuu qabanayso, inaanad aaminsanaynba. Oo for example, haddaan is idhahda in Inantan doore iminka sharxanay nagu dhex jirto oo kale, waxaan maskaxdeeda gelinayaa malaha iyadu ima qaban karto wixii aan doonayay, oon waxaan aaminsanay inuu ninku mar walba kaa power weyn yahay. That is it. That's why baanay gabadha influenceriska ah aanay ku rabin. That's why baa ninka influenceriska markay noqoto aad u arkaysaa inay yaro tiktokera. Inanta tiktokeradaan aanay danba adiga kaa lahayn. Maybe ta tiktokerada maanta 1 million haysataa inaan mentalitygeedu ahayn inay gabadh qeyrkeeda ay soo saarta ama ay u ololeyso. So waa gap aad u fara badan horta innaga inoo dhexeeya markay dumar noqoto. And analysis fara badan iyo research badan oo really waan ku samayn doonaa iyo wacyigelin badan oo u baahanahay xagga dumar ahaan.
Waxaan ku darayaa taa su-aashaas Leyla ee ah horta dood maalin horena halkan kolley tiimka waan waa dood weyn oo ah maxay dumarku dumarka u dooran waayeen. Waxaa laga yaabaa, aniga waxay la tahay, dumarow dumar doorta haddii la yidhahdo horta focuska u lumaa. Waxaa laga yaabaa haddii la odhan lahaa inan baa tusaale ahaan Maroodi Jeex ka sharaxan, inantaa dumarku bal yaanay ku dhicin inantaa, waa laga yaab lahaa. Laakiin dumarow dumarka doorta waa iska, waxaan isleeyahay waa erey runta ama xaqiiqada lagaga gabanayo. Marka waa sax, caqabad weyn baa maaragta hablaha haysta doorashada marka laga hadlayo, weliba doorashadan furan ee one man vote-ka ah, mid dhaqan ha noqoto, mid dhaqaale ha noqoto, mid faham ha noqoto, waxyaalo badan ha jiraan. Laakiin waxay la toon xoojinayaa Hanana ay xustay, waxa weeye qofku wuxuu u sharaxan yahay inuu ka hadlo. Mamdaani markaan ka hadlaynay, qodobka ugu weynan ka hadlaynay waxay ahayd wuxuu u sharaxan yahay buu wixii caqabad jiray ee madaxweynihii dalku uu kula dagaalamayay, ee wixii millionaires iyo billionaires New York joogay ay kula dagaalamayeen, ee warbaahintu kula dagaalamaysay, ee soogaleeti loo arkayey, ee all the odds maaragtay uu haystay, wuxuu kaga gudbay waxay ahayd baan nidhi agenda. Marka aniga waxay la tahay ama rag ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto ama aqoon-yahan ha noqoto, dumar, yacni qofku inay jirto wuxuu ka shaqaynayo le waxaasaan qabanaya. Waxaas markay caddaato, waxaad qeexday ciddaad u socotay, ciddaad wax ka rabtay, halkaad u marayso iyo sidaad ulu sheegayso wax waa la fahmi karaa. Laakiin haddii la yidhahdo dumarow doorta, waa iska erey cashweeyaan u malaynaya, iska lugooyaa. Marka in qofku ujeedda uu maxaa la yidhahdaa uu u sharaxan yahay iyo ajenda uu riixaya ay jirto ayaa muhiim ah. Aad baa mahadsan.
Exactly, Sadamo, aniga laftarkaygu taa aan yara xoojiye. Waxaa jirta mahmaha yaroo tirahdo aniga aad ii cajiibsa oo runtii qolkaygana ku dhegsan. What you pay attention grows. Waxaad attention ka siisaa wuu xoogaystaa. TikTok haddaad yara geshid ama meel yaroo kale, waxaa maskaxdaada ku jira waxaad moodaa inuu algorithmku soconayo. Waxa weeyaan waxaa dhici karta maalinba waxbaad attention yara siinaysaa, wixii isagoo maalinta labaad ayaad arkaysaa ama maalinta saddexaad. Marka basically inaynu idhaahno dumaroo dumar doorta, that's like very disgusting questions. Anu maba aaminsana dumaroo dumar doorta. Maanta marka Layla ogahay waxqabadkeeda, marka Layla ku kalsoonahay, inanoo keliya kuma dooranaysa Layla. We all inta halkaa fadhidoo dhan caawa, inta halkaa fadhidana waxaa leeyahay Layla codkeeda waxa weeyaan meelaha loogu baalayo. Haddaan usoo noqdo su-aashaada ugu dambeysa, Sadaamow, waxaan ognahay dadka influencerska iyo dadka waxa weeyaan siyaasadda ku jira siba u yar kala boosan yihiin. Waxaa dhici karta ninka siyaasiga maalintu u baahan yahay cod inuu qofka influencerska u yeedho, marka kalena waxa weeyaan auna wax xidhiidha ka dhexaynba. Intaa maalinta codka u baahan yahay buu kuu baahan yahay. Haddaba su-aasheeda taasay daba socotaa: sidee buu u eeg yahay iskaashi ku habboon, ideal partnership, oo u dhexeeya musharaxiinta siyaasadeed iyo influencerska? Ma ku ekaanaya taageeradaasi ama ma abuuri karaa waxbarasho dhalinyarada baraysa sida dhab ahaantii wada shaqeeya nidaamka dowladeed?
Xidhiidhka influencerska ama dadka dad ku xidhan yihiin iyo dadka musharaxiinta yihiin muxuu noqon karaa? Horta innaga mushkiladda ugu weyn aan isleeyahay way jirtaa waxa weeyaan way yar yihiin ama inta badan ma aragno dad sharaxan oo ajenda ay riixayaan ama aragti ay leeyihiin aragtida hana lagu doorto qabaa, aad bay u yar yihiin. Marka dadka influencerska ama media ku jiray waxay ku kala dooranayaan dadkii ma jirtaba. Laakiin dee dunida kale warbaahinta ama influencersku iyagoo dhexdhexaada, iyagoo warkii gudbinaya, imka CNN markaad Maraykan joogto meeshay jiraan waa la yaqaanaa, soo ma? Waa Democrats, because mabaadi'da ay warbaahintaasi u jirto iyo musharaxa halkan ka socda mabaadi'da u jiro ayaa simanaya. Marka qofkii sabab ka badan kaale warka iga duub ama ii sii daa ama ii kala kici ayuu qofkii u taageeraya. Marka inaga si ay u timaado taasi, kow waa in la helo horta warbaahin la yaqaano dee waxay u taagan tahay ama qofka influencerki muxuu yahay, muxuu xoojinaya.
Hadduu qofkan leeyahay anigu waxaan u ahay warbaahin dadka danyarta iyo dabaqada hoose ah oo issueskoodan ka hadlayaa, ciddii isu sharaxdana waan la xoojinaya, way fududaan kartaa isku xidhkaasi inuu imaado. Hadduu qofku yidhaahdo war anigu qoladaa corporateska iyo maaragtay intaa burjuwaasiyiintan kaag dhawaanaya ganacsadii waxaasaan warka u duubayaa, qofkii dantooda ka shaqeynayaan weyneynaya, waa laba line baa la kala aadi lahaa. Marka inaga mushkiladda u weynayna haysata dee ay tahay madalo kale in lagaga doodana wax weeye mabaadi axsaabtii iska daa musharaxiinta, axsaabtii qarankan aragtiya ku kala duwanayn oo xisbigan xisbigan kale wuxuu kaga duwanya ma jirto. Waa marka iyagii, waa qoladan, waa caynkan, waxaas inaad tiraa mooye ama qof aad garanaysa ama isku reertiin iyo waa sababta loogu soo ururay in la yidhaha horta waa sax dee waa qolama aynu ku kala dooranay, because wax kale ma jirtaba. Marka inay timaado horta aragtiyo ay kala lagu kala duwan yihiin. Hadhow markaa ceeb ma noqonayso qof influencer oo warbaahinaya isagoo wararkii dadka kalena baahinaya inuu yidhaahdo anugu ka musharax ahaan waxaan aaminsanahay haddaad joogtaan Togdheer, haddaad joogtaan Mudajeex, qofka hebel ama heblaayo inaad dhistaan. Oo imika tusaale ahaan Financial Times shalay mise daraad editorialkooda aragtidii baahiyeen waxayd annagu waanu aaminsanay Somaliland mar kasta in la aqoonsado. Haddaba Financial Times aragtidoodii ay saa ugu qorayaan. Marka warbaahintu aragti way yeelataa odhan karo qofkaasaan aaminsanay inuu xaliya, iyaga oo aan ka tegin wararkii kale. Marka taasi waxay keenaysaa, waxay imanaysaa qofkan uu leeyahay waan dooranaya markuu principle leeyahay iyo aragti iyo ajenda uu riixayo, kan warbaahintiina wuxuu u taagan yahay la yaqaano. Markaasay iman kartaa inay iskaashadaan, waxa weeyaan ay waxa weeyaan dee dhiirigelin iyo support gaara oo kaga duwan yahay dadka kale uu siin karo. Aad ba mahadsan.
Waa tahay Hani, su-aashaada ugu dambeysay. Waxaa jira dad fara badan oo social media isticmaala, laakiin they're just there, commentiga kama bixiyaan, waxba kuma darsadaan, ra'yi ma laha. Waxa weeyaan dhalinyarana way fara badan yihiin. Dhalinyaro badan oo rag iyo dumar baa xiiseynaya siyaasadda, oo waxaa jirta Laylo keliya dee iyaduba soo sharax, waxay tiri anu halkaasaan taagan musharaxad baan ahay, laakiin waxaa jira qaar fara badan oo soo guuxaya oo fadhiya. Dee aniga laftarkayga waan ka mid ahay, waanan shaacinune. Marka iyadoo ay taasi jirto, sidee baraha bulshada, maadaama suxufiyad tahay, waa maxay istaraatiijiyada warbaahinta oo halabuur leh oo loo adeegsan karo si aan u bedelno raacayaasha aamusan una noqdaan cod bixiyayaal?
Waa su-aal fiican. Maadaamay barnaamijkeena qaybtii dambe ayn taaganahay, anuguna waxaan kusoo koobayaa su-aasha ay Hooda i weydiisay, problemkaas sababta keentay iyo xalkiisa. Silentka, dadkaas silentka ah amaba commentina aan bixin, postina aan soo qorin, there is a reason behind it. Mar walba reason baa jirta ka dambeysa dadkan waxay aaminsan yihiin. So number one, imika for example haddii aan doonaya inaan post dheer oo ideadayda ah aan dhiibto, waxaan ka baqanayaa inay judge gareeyaan dadka kale, commentiga in laygu judge gareeyo, weliba dumarka. Anu dumarka waan dareemaya, dumar baanay badanka waxaan ka baqanaa commentiga. Wax saxan doonayna dhahna, laakiin commentiga ama faallada qofkaas iga soo bixin laabaan iyaan sii sheegaya ama sii garanaya. So taasaan ka baqanaya. Anoo wax badan doonaya inaan idhaahdo ayaan u aamusaya because of comment. Commentiga dadka ugu badana bixiya imika, weliba hablaha, waxaan arkay TikToka inay yidhahdaan mid inaga mida faraxsan. Yacni imika waa lasku soo yaraa, waa lasoo fiicnaanay, laakiin markii hore hal comment oo xun hadduu qofku ka bixiyo postiga, inta kale oo dhan way ku dayanaysaa. Inaad aragtay nin kale mooyaane, commenti fiican hadduu qofku marka koowaad soo bixin, inta kale way ku dayanaysaa. So horta number one, dadkaas waxay silent u yihiin commentkaasay diidayaan iyo judgmentka. For example, haddii aan doonaya inaan laba qof u kala gar qaado, inaan idhaahdo kale markaan labadii qof u kala gar qaaday aan sheego wixii saxda ahaa, in la yidhaahdo qabiil dhan, aniga dhan layga dhigo, aan u hadlay on behalf of qabiil, oo la yidhaahdo ogor tii heblaayo qabiilkii dhammaabay yacni matalaysaay, dadku waxaasay aaminsan yihiinba qabiilka dhan, maxaynu ku falaynaa? Like qof post wax ku soo qoray baa lagu judge garinaya all qabiilkii oo dhan, because iyaduna sababtaasay u diideysaa, ama qofka ninkii gabadhuba dee qofkan silentkii sababtaas u diidaya. Sabab saddexaad baa jirtay u diidaanoo almost waxa kaga soo horeeya miidiyihii dad xunba. Oo imika TikToka siin ogeyn, iminkaaba soo hagaagay 23gii 22gii dee dad waxa lagu yaqaan specifican garanayno. Maanta haddaa TikTok adiga lagugu arko lagugu tirinayo, laakiin iminka haa, qof kastaa messagekiisa iyo halku jeceliibu kasoo gudbisadaa. Marka dad badan waxay silent u yihiin because dadkii kaga horreeyey baa image qaldan ku baahiyey social mediaha. So xalku haddaba muxuu noqonayaa dadkan silenceka ee activeka ka dhigaya? And number one, in dadka influencerska iyagu ay noqdaan xalka dadka aamusan. Maxaan ka wadaa? For example, Haddii imika post aan arko ama aan doonaya inaan wax ka qoro, haddana ay ka qoreen saddex influencer ama dad aan taageero, Leylihii Nicmo taageeraa wixii ka qoray, waxa la waxaan doonaya yani isku siibay u qoreen, aniguna wayna soo qoran ku dhiirado, because marka qofkii influencerka haba i noqday pathway. So as a influencer inaguna waa inayn ogaanaa in messagekan ay qoraynaa dad kusoo dhiiranayaan, messagekan ay qoraynaa oo dad saameynayo. So number one waa ka. Sidoo kalena number two waxa weeyaan dadka influencerska ahi in ay noqdaan meel fact checking oo kala. Maxaan ka wadaa fact checking? Weliba way naga maqan yahay inaga conceptkaasi, ama group oo kale ama qof caana hadduu yidhaahdo war baa maanta magaaladii lagu soo daayay, warkaa ma lihin dad yacni warka xaqiiqadiisa sheega ama dee meel loo yaqaanaa ma jirto inay warka xaqiiqadiisa soo saarto. Hadduu qof influenceri rolekaa qaato oo idhaahdo war kastoo soo baxa ama shan qof oo team oo influencers isku raacaan warkaasi sax weeyaan iyo sax maaha, laga yaaba in bridgekaas iyaguna ay buuxiyaan. So in dadkii influencerska ahaa ay act gareeyaan rolekii ahaa fact checkingkii informationkaas. I think intaas baan kusoo gudbinaya. Dadka silenceka waxaan siinayaa talo in horta aydan marnaba focuska saarin waxa qofku comment kaaga soo qorayo ama faallo kaaga soo qorayo, because the main reason aad u aamusantiin, I know inay tahay faalladu dadkaasi kaa soo qori lahaa. So don't ever, yani waxa ay kaa soo qorayaan dan ha ka gelin dadkaasi. Try inaad adigu waxaad doonayso sheegto. Sidoo kalena waxaa jirta laba qof oo personalityga dadka psychologically qof uu saameeyo qof kale hadalku ku yidhaa iyo qof aanu saameyn. Imise qof buu hadalka qofku saameeya? Hadal qof kugu yidhaahday, farta taaga. Hadal yaroo qof kugu yidhaahday ku saameyn karaa. So that means dhammaantiin waxaad tihiin dad wada adag postiyadiina adaama. Why are you silent? And mostly waxaa jirta labadaa psychology ama labadaa shakhsiyeed ee qofna uu dan ka galo waxa lagu odhanayo qof aan ka gelin. Way yartay, waana qof adag qofka aan respectiga siinin wuxuu qof kale ama faallow kasoo qori lahaa, waana qof adag qofkaas hadduu idigu jiro. Well, I'm proud of that.
Kulli su'aalana way ku hadhan oo lagu weydiinaya, ma soo gabagabayn haniye. Waa runa horta dadkaas silentka iyo aamusani waxa weeyaan waa kii Nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, "Balliquuni walow aaya", aayadna haati iga gaadhsiiya dadka. Marka markaad wanaag qof wanaag sheegay amba soo post gareeya aad aragtid, ha aamusina, waxa weeyaan sii share gareeyo, waxa weeyaan meel fog gaadhsiiya. Hasna oran waa lagu judge gareynayaa, because dadkeenu si Hani sheegtay judgmentalkii ka baqaan. Waa tahay, mikrofoonka xaggiinaasaan soo wareejinaya. Kulli caawa dhaxamoona sano su'aalo badan ma haysaa mal malaynaya, maskaxdiina waan yara dareemi karayaa. Haddii afar su'aalood, laba hablaa iyo laba inamaa.
Waxaan rabaa inaan ku noqdo qodobka inantan Leyla. Waxay tiri waxaan u sharaxanahay muxuu ahaayey, doorashadaan u sharaxanahay. So adiguna waxaad sheegtay dumarku inaynan dumarka sometimes for reasons aynan support garayn. Ana waxaan oran karaa dumarka marka laga yimaado, dumarka horta way is ogyihiin realityga marka loo yimaado inay dumarku yihiin xagga ka dhaqaaqdo electionku. Imka mathalan nin baa sharaxan, xaaskiisa wuxuu u dirayaa dumarka kale jaarka ah si ay ugu tagto oo ula soo heshiiso. So iyagoo is og qiimaha ay ka ama doorka levelka ay ka ciyaarayaan doorashada, haddana ma doortaan dumarka kale for a reason of, waxaan oran karaa anuu marka la eegayo candidateka iyo advocateska ay samaynayaan ayaa weakness ku jira. Mathalan gabadhaa la yidhi caawa inay noqoto the first time aan aragnaa, horta waa mistake weeyaan, cause mar haddii gabadhu sharxan tahay waa in for yani in badan la arko wejigayga aan garan karno oo markay soo gasho la odhan karo, "Oh, waa gabadhii sharaxnayd. Oh, social media aan ku arkay. Oh, poster ay leedahay baan arkay." That kind of stuff. Fa waxay ka imanaysaa qofka iyo journeygu usoo mara shayga. Waxaa jira rag sharaxan. Raggaas waxay kasoo bilaabayaan from the first day ay bilaabayso doorashadii kale inay dhammaato ama kii kale inuu xilka ka wareego. Wuu soo bilaabaya, meel buu soo fadhiisanaya. Muhiim maaha xitaa meeshuu soo fadhiisanayo inuu soo fadhiisanayo inuu ka hadlayo wuxuu isaga loo dooranayo. Wuxuu soo fadhiisanaya inuu history ka sheekeeyo. Dumarka inay backgroundkooga soo sharaxaan oo cilmiga ay dalkooga iyo yani history kali ay u leeyihiin democracyga inay sharaxaan ba ka muhiimsan. Anu in my opinion waxaan oran karaa dumarku journeygan ay shayga usoo marayaan baa gaaban. Marka dhinac kale laga eego, gabadh baa way sharaxan tahay. First timekii bay soo sharaxan tahay, way waayeysaa. Second timeka isma soo sharaxayso. Consistentkaagi mee muxuu ahay go'aankii kaa go'naaye ama futurekaad ka arkaysay mee? Ma lihid. Waxay ahayd shay mar keliya kaasoo go'ay ka go'day buu ahaa, wuxuu ahaa xiise oo kale. Fa imka dumarkii markii hore sharaxnaa mar labaad iyagoo sharaxan ma arkaysid, way yar tahay intaad arkaysaa. Waxaa jirta oo kale gabadh Aamina la idhaa, waxay ku jirtaa baarlamaanka. Gabadhaasi markii ayse soo sharaxday doorashada ma helin. Nin kalaa reerkooga kusoo baxay booskii, ninkii kalaa galay. Yacni qadar Allahu qadaa ah, waxaa soo baxday ninkii wuu geeriyooday.
Iyadaa gashay positionka. Sababta loo doortay ay u gashay maxay ahayd? Because of the only option u yaallay iyagay ahayd. Qofka keliya haystaan ay ka dhex arkayeen the future bay ahayd. Isku soo duuduub, waxaan odhan karaa dumarka dumar ma eedayn karaan for waxay ka go'an tahay qofka isa soo sharaxay backgroundkiisa, waxay ka go'an tahay qofkaasi journeygan uu maraya, in intee leeg buu usoo samrayay, in intee leeg baa la arkay, uu saameyn nooceeyuu leeyahay. Backgroundkaaga cilmiguna waxay saameyn badan bay ku yeelanaysaa. Su-aashayda waxay odhanaysaa, waxaan weydiinayaa
Okay. Hani, Hani, okay.
Okay, Hani baan weydiinaya. Hani, su-aasheeda waxay ku oranaysaa, waxaad tiri waxa advocacy-ga dumarka marka la is advocacy garaynayaan yani iskama dhex arkayaan future. Maxay tahay sababta iskaga dhex arki waayeen? For a thousand times bay soo sharaxaan, intaasoo dumara is soo sharaxaya, ma dumarka intaa leegi hal gabadhay futureka ka dhex arkeen bay waayeen? That's my question. Thank you so much.
Magacayga waxaa Maxamed Iimaan, waxaan yahay social media specialist, multimedia specialist, adigu social media ka shaqeeya. Su-aasheeda waxa weeyaan, labadiin baan weydiinaa, marka labadiinba opinionkooda waxaan rabaa inaan maqlo. Xitaa adiga opinionkaaga waad ku dari kartaa, it will be amazing. Imaka maadaama, for example, Leyla waxay ka mid tahay murashaxiinta, waxay rabtaa inay social mediada soo gasho, marka waxay rabtaa inay yani speech yar kooban inay soo gudbiso, siduu Ibrahim yidhaahday, waqti koobanna kusoo koobto. Speechka markay qorayso, what the best thing ayna qorto waxa weeyaan, yani imika for example, hordhac inuu lahaado, dhex inuu lahaado, dhammaad inuu lahaado. Hordhaca waxyaalaha muhiimka inay sheegdo maxay tahay? Dhexdu waxyaalaha muhiimka inay sheegdo maxay tahay? Dhammaadka waxyaalaha muhiimka inay sheegdo maxay tahay? Hadduu noqdo speech loo gudbinayo dad badan oo meel fadhiya, ama hadduu noqdo speech loo gudbinayo social media, marka speechka ama speechka, yani the best speech sida ugu dhoweyn loo qori karo waa sidee, ama waxyaalaha la raaci karo waxay? Aad u mahadsantihin.
Mahadsanid.
Si gaaraan ugu faraxsanay inaan baanalo kale u jiray caawa intaan jaray aan ku doortay inay gabdho ku jiraan. Waan wada eegay xafladii caawa dhacay, eventiyadii ee wada rag bay u badnaa. Hooda iyo hana markaan arkay Hargeysa Debate oo dhaxanta aad arkaysaa maan iskeenay. Ee aad baad mahadsan tihiin. Waan dhegeysanaya caawa, ismaan lahayn wax ku darso xataa, laakiin adigu wax kasoo faa'iid dabcan. Laakiin markii laga hadlay dumarka sharaxan iyo miidiyaha, anagu waxaan soo shaqeynay doorashadii hore xildhibaanada imika jooga, deegaan iyo wakiilaba. Cashar aad iyo aad u weyn baan ka baranay dabcan haddaanay hablaha warbaahinta ku jira. Iminka kuma badni dumarkii isa soo sharaxay iminka inaan arrimahooda ka shaqeeyo. Sababtuna waxa weeye waxaan cashar aad iyo aad u weyn ka baranay doorashadii hore. Iminkana waxaan ka dhex arkay inaanay diyaar ahayn. Intii uun kusoo noqnoqonayso maalinta NGO oo wax qabanayo uun laysku imanayo. Gabadh social mediaha aan ka arkay laba jira, waa Layla oo xitaa dhaxamihii bustayaal aan arkay iyadoo qaybinaysa, iyo inan Muuna la idhaaho oo maalin Israa'iil falanqaynaysay, arrimaha dibadda ka hadlaysay. Xataa iminka waxaan weynay dumarkan diyaarsani soo waa layna aqoonsaday sooma? Hal gabadhood wareysatood wacdo ku tiraa kaale bal arrimahan aqoonsiga ka hadal, ma jirto. Maalinka NGO arrimaha haweenka ee budget kusoo qaatay yimaadana miiskaas wada keenaya. Dabeetana waxaan arkay in waddadii hore yani hal gabadhi usoo bixin aynu ku soconno. Sababaad markaa isku xiijisaa ma jirto, sababaad tiraa gabadh doorta ma jirto, sababtoo ah halkii ku hore mareen unbay mareen, cid ka duwan ma jirto, wadda ay ka beerayaan ma jirto. Ururka doorkii hore dumarka waxba muu qaban, qoladaasi campaignkooduu khaldanaa isma laha, halkii unbay iska wada xaadirinayaan, cabashadii iyo baaqii iyo kootadii unbay sugayaan. Dabeetana waxaase anigu waa isugu daalin inama firfircoon oo diyaarsan oo qorshe wata ay social mediahooda kala shaqeyno oo kule waxaasaan bedelaya. Sometime aniga iga iibin karaa, anoo waryihii wareysanaya ama qofkii pagekiisa u hayaya buu iga iibin karaa wuxuu maaragtay doonaya inuu qabto. Gabadhii haddaad yeedhile gabadhnimo igu dooro ee aan ku doortay waay, maxaad qabanaysaa? Qaar baa u sharaxan golaha wakiilada, haddaad weydiisana koranaya waxyaalahan u sharaxan waxaa ka mid a inaan hooyooyinka suuqa fadhiyo suuli u dhiso. Dee waa shaqadii dowladda hoose, iska soo sharax golaha deegaanka. Taasoo kale waa aad baarlamaanka xeerdejin iyo miiskii weeyaan ee wax laga goynaya go'aamade, waa aad ugu diyaar garoobi weyde. Haddaad ogtihiin gabadh kaloo ama reerkiinaba haddaad xaggii reeraha isticmaashaan u sharaxan oo arrimaha ku fiican u daaday xaggashe, laakiin intaad iswada daba yaacdaana tiraa waan sharaxanay, qofna aanu garanay halkuu sharaxay. Gabadhnimo igu dooro, gabadhnimo kugu doora maayo de keliya hada gabadh halkaa ka muuqata ma doonayo, gabadh matasha oo aniga wax iga iibin karta oo anoo waraysanaya i bedeli karta, sababaan ku doorto isiin karta. Casharadan doorkii hore ka baranay waxaa ka mid ah inay dumarku aaminsanaayeen inay inamadu midiyaha ku jira caawinaya oo qaar pageajkooda u hayeen oo mashaariicdii dumarkii waxaa ka shaqaynayay Xagga ragga loo duway, inankina aragtidu isagoo aaminsanaan buu kusoo bandhiga. Iyadii waxaad ugu taag waayeysaa. Horta Leylo waan ku hambalyeynaya. Waxaan arkay iyadoo meelaha maaragtay deegaamadii doonaysa in iska soo sharaxdo, Facebook ay ku jirtaa ee ku noqoto ee wax geegeysa, meelaha dhaxanta tagta, maalintii dhirbeerista qudheeda ka qayb qaadanaysay. Dumarkii ma doonayaan intay kasoo ololeeyaan deegaamadoodii. Qaar halkan waxay nala jooga subax walba arrimaha dumar ka qayb gala, afka unka yidhi waa sharaxan, deegaankoodii tegin, halkay codka ka keenayeen tegin, meelaha laga dooranaya garanaya, laakiin aan ka ololayn. Maalin walba hadda inta soo taxna nidhaano waxaan rabnaa inaan musharaxiin banna, aanan miiskii odayaasha la garanayo wax laga keenaya tegin, aanan dhaqaalo doonan, aanan dhalinyaradii wacyigelinin, aanan jaamacadihii tegin, aanan iskuuladii tegin, aanan eventiyada dhalinyarada ama isboorti ha noqdaan ama inan buug qortay ha noqoto, waxba aanan ka qayb gelin, halkaasuna soo taagnaado, sidii unbay ku dhammaanaysaa. Anna kuguma daba xiiqeeda. Haddaan gabadh weriyahay, waxaan doonayaa cid afkaar iibinaysa, cid rabta inay kuwan iminka jooga wax ka bedesho. Dhaliil kaloo dadku inoo hayaan way jiraan dumarka sharaxan oo aan midhaa iyaga maaragtay bulshadu ah ka daayaan balle. Waxay leeyihin gabadhaasi arrimaha siyaasadda ma ku fiican tahay? Waxay ma soo bandhigaysaa maaragtay ay aaminsantahay? 100 nin oon aaminsanayn baa doorateen, 100 arrimaha reeraha ka hadla baa dhiirigelisaan bulsho ahaan. Idinku qudhiinu dee dumarka aqoonteedii iyo background checkeedii iyo inay intaasoo wadan wax kusoo baratay ha ku eegine, tii idinla joogtay ee maaragtay waqti badan dantiina gelisay iyada qudheedu ee arrimaha bulshada kasoo bilowdayna doortaban le. Nimanka arrimaha qabiilka ku faana eed garanaysaanba kaasaa reer hebel naga dhicin karaya ayaad iminka ku ololaya. Inamada qaar baan garanaya koranaya waa ka noogu xun, laakiin waxaan doonaya inuu qoladaa naga buufiyo. Saas way aaminsan yihiin dadku. Marka waxaan leeyahay aynu dooranno cid wax ka bedeli karta, cid kuwan jooga maanta inoo dhaami karta. Maaha inaan bartii kusoo noqono. Annaga wayna dhaliilaa nimanka dumarka musharaxiinta muddooyinkii ugu dambeeyey. Number one, horta anugu waan ka gaabiyo. Waxaan arkay inaan subax walba intaan hool xafladi ka dhacaysa tago, maanta oo dhan lasoo qayliyo, lasoo duubo, anigaygan Nicime wax ka soo duubaya ee usii socdo, waxaan ogaynana waxaa waxba kasoo baxay. Waayo bulshadii markaa loogu geynayo waa biyo culdhaashumay noqonaysaa. Dumarka musharaxiinta dub ha isugu noqdaan, ha ololeeyaan, ha kaambeyn gareeyaan. Sababahaad u dhacda hadhow waad qeexi karaysaa. Xataa kuwii dhacay hadhow dhalinyarada dambe sharxan waxaa odhan kartaa sababahan u dhacay waxaasaa ka mid a, laakiin sababay kuwii hore u dhaceen bad iminka haysaane wax ka bedelaan. Markaasaa anaguna idin raacay.
Waa tahay Niciimo, way mahadsan.
Leyla Ibraahim Cumar baa la yidhahdaa. Waxaan u sharaxay golaha wakiilada. In yar baan ku dirsanayaa. Kulley maanta weerar adag baa jiro. Waxaan ka jeclaa weerarka xagga ragga inuu ka jiro, laakiin saan u arko xagga dumarku ku xoogan yahay. Waana waxyaabaha runtii aniga shakhsiyan aan aaminsanahay in la dabar jaro oo la hor istaago. Wax weyn inan kastoo aaminsan inaanay gabadhi meel geyn karin, haddii gabadhu nafteeda muraayadda ku eegto, gabadha keliya baahideeda sheegi karta waa gabadhu. Maanta xogtaada gaara, caafimaadkaaga, waxyaabaha ku khuseeya, dhakhtar marka aad tagto u fudud ugu yar waxa weeyaan cawradaada. Maanta nin kale ma hadli kartid, uma soo bandhigi kartid. Dumar baa jira doctooradoo neersa, xuquuq gaaray leeyihiin. Waxaa laga yaabaa tacdiyan u yimaadaan wax gaaro baahi dumar horta sheegi kara gabadhu ma ka jawaabi karta. Adduunkana horta isbeddelka waxaa keena qofka la ordee dee soo midho dhaliya. Intii hore yes way jiray dadaallo lasoo geliya haweenka, laakiin muhiim ma aha guul jirta inaad dhinac ka raacdo. Guusha runta ah waxa weeyaan meel aanay guul ka jirin adigu guul ka dhaliso. Ani waxaan aaminsanahay haddii haweenkii hore way ordeenoo waan u mahadnaqaya, haween badan ayaa jiray oo soo dadaalo maanta aan la nakiraynin dadaalkoodii. Wax weyn anu waxaan u taaganay maanta daalkoodii inaan anu la ordo, intii yaradii ay dhalin waayeen anugu dhaliyo. Anugu magaca haweenkan ku dagaalamaya, magaca dhallaankan ku dagaalamaya, magaca dhallinyaradan ku dagaalamaya.
Sacabkaa loo tumo.
Waxa weeyaan gabadha ha ku taageerta mayaanay ku taageera. Muhiimadda aniga iga dhaadhacsan waxa weeyaan inaan gool ka dhaliyo baahiyaha haweenka, inaan meel mariyo. Rag iyo dumarna waa laysu baahan yaho, lama odhan karo dumar oo keliya. Ragga laftarkooda waa loo baahan yahay, laakiin raggu waa stable, way soo dhacsadeen guulahoodii. Haweenka loo baahan yahay. Haddii aanay haweenku ku taageerin, maaha inaad tiraahdo dee ma soo saarayo guul. Waa inaad ku adeegtaa, waa inaad bedeshaa maskaxda ah haween wax ma qaban karo. Hablo murashaxiina jira aad u dadaalay gobolada oo dhan ka sharaxan oo caawa ina la joogin. Runtii haddaad wareysato hablahaasi, dadaalka ay dadkooda iyo communitygooda u wadaan waa adag yahay. Baahiyaha ka jira communityyadeena xagga haweenkii carruurtoona ognahay, xagga caafimaadka dhib badan baa jirta haweenka haysata. Marka inkastoon jeclayna audience-ka eegoon kamarada badanaa dadka audience-ka ka muhiimsan dadka inoogu jira behind the camera. Waxa weeyaan haween waxa la intaan hore iyo arag very active social media aan ahay. Inanta horta Jumeere le baan ahay, qofka xaggaa ligama yaqaano, magacii baa ile da u biiray.
Waa ganacsato yar markaa.
Ganacsato yar baan ahay, inantii Jumeere lahayd baan ahay. Brandkaygaa yar inaan la baxsado Waqti adag baan u soo maray, hawl adag. Alxamdulilah, waan ku guulaystay tii shakhsiga ahayd. Maanta inaan shacabka Somaliland u shaqeeyaan isu sharaxay, haween adiga oo kale in aan xaqeeda ugu soo dadaalo soo dhiciyaan isu sharaxay. Waxaan rajaynayaa inaad haweenoo iska bedeshaan doodan rag iyo dumarka. Hawshaasi hawl inoo taala maaha. Hawsha inoo taala waxa weeye inaan inagu as a haween wax qabsano, ubadkeena wax u qabano, generationkan soo koray inaan hagno. Maaha sidaa la sheegay social media negativeka inaan ka hadalno. Waxaan u baahannahay haween inagu is caawino. Intaanay maqal kolley social media Leyla Cumar baa la yidhahdaa, inanta Jumeero Jumeero haddaad taabtaan waan soo baxaya page-kaygu.
Follow iyo Like, ha.
Followda iyo like. Bahda saxaafaddana waxaa lay kulle Naciima imika ku jirta ee oo keliya TV-yada. Ha niyad jabin wixii hore dad waxba kari wada, annaga nagu na eeg insha Allahna taageeradaada waa muhiim.
Aad baan sacabkaa loo tuma Leyla. Waan iska dhammayn doonaa barnaamijka, intaasaynu kusoo koobi doonaa because dhaxan badan baad fadhideen dadka laftarkiinu. Leyla, hal comment baan ku yar darsanayaayo, waxa weeyaan faraska usha waxaa loogu dhuftaa ha ka sii badiyo ee maaha ha ka gaabiyo. Haddii caawa habluhu waxa weeyaan yeera hurgufan hablaha sharaxan, maaha basically inay kasoo horjeedaan hablaha, ee waxa weeyaan hablahan sharaxan siyaasadooda ay u sharaxan yihiin ha ka bedelaan wax. Oo waxa weeyaan annagu waxaan doonaa, aniga maanta markay Leyle la doorto ay baarlamaanka ay fadhiisato, waxyaabo badanoo waxa weeyaan baahiyaad ka maqnaa dumarkay buuxinaysaa, annagana waa noo guul. Marka horta taasan taa kaa leeyahay. Waxaan filayaa inay note garaysteen su'aalihii Sadaam iyo Hani, iyagana mikrofoonka ula kala bixi doona.
Qodobka u dambeeyey, waxaan isleeyahay Mustafe iyo tiimkii Hargeysa Debate, malaha waxaa fiican inaad closed session hablaha oo keliya wixii challenges ah, waxay caqabada arkeen casharadaas hore ee sanadkii hore, inaad intaas u keentaan. Mar walba issue kasta in online lagaga hadlo maa, laakiin waxyaalo badan oo laga yaabo inay maaragtay nala wadaagi lahayd maanta, ama xagga warbaahinta ha noqoto ama ha noqoto inay fiican tahay. Waana ku waafaqsanahay, marka horena waan igi sheegay sidaa Naciima tidhi, qofku ajenda hadduu la yimaado, dee siyaasadduna maaha mogtahay hoo isa siin maaha, labada walaalahabaa isku dilaya, labada ilmaadeerkaa isku dilaya, raggoodii kaarkay wax dhex maraya. Marka hadiyad maaha baashu, waa challenge. Iyada lafteedana in halkaa maaragtay aanay habluhu dhayalsan, aanay moodin wax maaragtay gifti hoo laysa siinayo. Qodobkii ahaa haddii fariin uu qofku gudbinayo ama speech, tala ahaan maxaa ugu fiican? Waxaa la yidhaha horta kolley hadalka ugu kooban, number one, inuu aad u koobnaado fariintaas ama speechkaas wuxuu doono ha ahaade inuu koobnaado. Laba, dadka uu la hadlayo ama ciddan maaragtay uu qofku fariinta u jeedinayana waxay fahmi karaan inuu kala hadlo oo aanu wax maaragtay iska guud oo aan nolosha qofka saameynayn inaanu ka hadale, wuxuu ka hadlaya tusaale uu fahmi karo ciddan uu la hadlayo oo contextka iyo waaqicii waafaqsan horta inuu kala hadlo. Koobnaado, saddex erey halkii dooni 30 yaana kaa qaadan soo Hadraawi mu lahayn. Macnaha mar kasta oo fariintu ay kooban tahay, ana waxaan isleeyahay mar kasta oo ay effective tahay inay maaragtay ay gaadho contextka iyo maaragtay waaqaca laga hadlayana aanu ka duwanaanin oo maaragtay waxay dadku fahmi karaan ay noqoto, af ay fahmi karaan qofkii lagula hadlo, dadkii lagula hadlo, oo luuqadda lafteeda qofku kula hadlaya ay noqoto. Inahaasaan isleeyahay ayaa ugu muhiimsan. Haddaan wax kale ka tegina waxaan u dhiibi Haniyo ku dar insha Allah.
Haniya, iisoo koob adiga laftarkaaga maadaama dadku dhex fadhiya.
Nicimii Leyla waana mahad celinayaa iyo inantii ka horreysayba, walow commentiga iyo su-aashuba ay aada isugu dhawaayeen, waxyaabo badan baa tiri. Waxaa soo xasuustay hadalkii Faysal ee ahaa 1000 jeer baan dhacay anugoo miyaan quusto, mise jeer baan dhacnay buu yidhi anagoo maan daalno. So yeah, waad mention garaysay in habluhu mar hadday dhacaan almost ama ay kusoo bixi waayaan ay ka quusanayaan. Sadaamna weydiiye wiigan laftarkiisa waxay ii qorshaysnaa Aamine Fariid iyo hablihii kale ee aan doorashada ku guuleysan iyo kuwa imika rabaa Saliiloo kale inaan dhammaantood isku keeno oo qofba qofka kale cashar ka barto, ta imika hayse xilkii Aamina iyo kuwii dhacay iyo kuwa imika rabaa, wuxuba lessons bay kala qaadanayaan. So waan qorsheynayaa, I wish inaan Leylana helo availabilitygeeda. Waa session inoo gaara oon kolley media inaan kusoo baahinay, laakiin haddana aan rabo inayn horto bal impact ay ku yeelato hablahan. Su-aashin badan bay isku soo noqnoqotay ah maxaan isku dooran weynaye. Kolley Nicimina way sheegtay imika journeyga inantaasi sheegaysay. Nin baa aniga imanaya maadaama imika unta aan kusoo biray media, Qof baa imanaya, waxay ku odhanaya, anigoo nambarkiisa garanaynin, waa musharax Hani, musharax baan ahay, waxaan rabaa dee inaan TV ka soo muuqdo. Bay maxaad ka hadlaysaa baad ka odhanaysaa. Dee waxaan ka hadlayaa waxbaan soo gudbinaya, wax doonaba ha noqday, haddaan doono waxaan soo gudbinaya wixii aan doonaya inaan bulshada u qabto. Wuxuu haddaba yuu garanayba conceptkiisa xataa haba maqnaade, wuxuu isku dayayaa visibility inuu sameeyo ama dadki inuu kasoo dhex muuqdo. Sida ay Nimcima sheegaysay, gabadhan kale heliba maysid nambarkeeda helin, xataa adigaa u baahan oo raba inaad waraysato. Walaalii kale baad leedahay, meye hawl kalaan qabanaya bay koranaysaa oo ka baxsan batan oo tan haddaa maxaad ka rabtaa? That means journeygeedii waxay bilaabaysaa at the last day soon. Ninkan wuxuu bilaabaya from the beginning. So walaalay, waxaan kuu dooran la'nahay, anigoo weliba eedda kuga sii badinahaynin, waxaa gabadh loo dooran yahay waa all of those things, waa all of wixii maanta dhan kasoo sheekeynay ee tan kow ka tahay ah halkan ka bilaabayno journeygeena ama halkan ka bilaabayno farinteennu ee aad u gaabantayba. Marka misinformationka sidoo kale anigu waxaan odhan karaa journeyga halkan laga bilaabaya gaaban waxa reason u ah financial. Ninkani financially maybe inuu gabadha ka xoog badan yahay, so inuu campaignkiisa sii bilaabi karaba early, laakiin iyadu maadaamay gabadh tahay in restriction fara badan aynu u samayn karno, dee excuse fara badan ama restriction fara badan ay leedahay oo ay ka mid tahay financialkaasi. Sidoo kalena waxay sheegaysaa Nicimi, kuma raba inaan ku celiyo misinformationkaas oo kale oo dhexdeena ka jiro when it comes about dumarka weliba. So waxaan kusoo gabagabaynayaa un anigu hortu sanadkan 2026 aniga waxaa iga go'an inaan gabadh, gabadhay doontaba ha noqotee, gabadh musharaxada u codeeyo. Taas way iga go'an tahay. And number two, waxaan horena waa lagu soo celceliyey, aan anigu idugula talinayaa: gabadhna ha dooran, nina ha doorana, taa dantaada ka dhex aragteed, interestkaa ka dhex aragteed, ka dhex aragto inay kuu fulinayso wixii aad adigu doonaysay, dooro. Gabadh dooro iyo nin dooro midna yaanu qofna kugu odhanin. Taad adigu doonaysid ka dhex aragta manifestiisa inuu kugu applicable kugu yahay uun dooro. Thank you saa dhaxanta noogu fadhideen. Mustafa aad baan ugu mahad celinayaa, Hargeysa Debate waan u mahad celinayaa. Thank you all of you.
Adigana waan kuu mahad celinaa, Haniyey. Aniga laftarkaygu in yar aan ku dabadaro. Mid waxaan ku darayaa inaan kaas, I forgot your name, Maxamed. Maxamed wuxuu sheegay qofka siduu isku eebgeyn karaya. Kulle sidaan baa sheegay meel 30 erey waxa weeyaan saddex erey kaa rabtay inay 30 kaa qaadan. Qofka is iibgee, basically waxaad adigu doonaysid, maxaad aaminsantay. Midna way jirtaay, qofka horta intuuna isa soo sharxin isagoo has barto. Innaga waxyaabaha inaga khaldan waxaa ka mid ah qof ay soo sharxay isagiiba isma yaqaano. Marka aniga maxaad iiga dhaadhicini? Waxaa la qof ayna weedhaadu gelin warankaagu ma galo. Qof aan ad isagiiba isqancin karin oo wuxuu odhanaya wax kaleba aan la kala garanayn baa doonaya adiga basically inuu maanta dhan wax kuu sheego. Maba qofka maba waxa weye wax ka qaadanaysa. Marka qofka intuun horta isa soo sharxin isagu ha isbarto. Laylana waxaan leenahay caawa intayga halkaa fadhido dhan waxaan ka codsanay inay flowerskeeda noqdaan, Layla la taageero. Anigii Hani ka mid nahay oo waxa weeye annagaaba ugu horeyna. Codkaygana waan ku siinay, anagu halkaasaan kugu siinay. Waxaan runtii mahad celinayaa Hargeysa Debate sida quruxda badan leh barnaamijyada noocan oo kale ay inoogu soo qabtaan. Madalaha noocan oo kale waa madalo loo baahan yahay aragtiyaha in laisku weydaarsado. Waxaan mahad celinayaa Hani iyo walaalkay Sadaam oo iyagu sida quruxda badan leh barnaamijka inoogu waxa weeyaan daadihinayeen maanta oo dhan, waxa weeyaan dhaxanta inoogu fadhiyeen. Mar saddexaadkana de anigaas ku mahad celinay.